Guryaha laamiyada kusoo jeeda iyo boodharka calaamada iyagana in targetka la saaro waayahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Landeron ku salaamaya. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala halkaas ayaa samuurada laydinku soo qoro si aa uga qayb qaadataan idaacadda Radio Alcadaala. Feel free to join us. Hallo. Waxna private maaha. Haddii aanad qof dhaliilaynin ama qof aanad caayin ama aanad aflagaadayn, idaacaddu raalli ka noqon mayso. Qof mas-uula oo meel haya in la dhaliilo, muhiimadda waxa weeyaan wixii inaga dayacan dhammaantiin buu inaga wada dayacayna aynu qayb weyn ka qaadano. Asalaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Maadi maqlay?
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Waan dhawahay, seetiin?
Waanu fiicanay. Waa degmadee?
Ya?
Waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, xaafadee?
Maxamed Mooge.
Haye.
Halkaasaan joogaa kowdhi.
Haye.
Xaafaddu waxay u baahan tahay dee xafiisyadii xisbiga.
Maxamed Mooge soo kama furna xafiiskii degmadu haatee?
Waxaa uu ka furan yahay.
Waaye, meel laamiyuu kusoo jeedaa miyaa?
Haa, laami buu ku yaalaa.
Waaye, imise kale oo xafiis baad adigu aragtad indhaha kusoo aragtay oo ina Mooge ka furan?
Oo xisbiga Wadaniya?
Haadee, oo rinjiyeysan oo calaamadii taagan yihiin oo dadweynuhu isugu imanayaan.
Hal xafiisumaan ku arkay iyo xafiis uu cid leeyahay iyo laba xafiis oo Kulmiya leeyahay.
Waaye, maxaa ku qaban laydeen haddii la furo?
Ya?
Haddii la furo maxaa ku qaban laydeen?
Waxaan ku qaba dee bulshadan usoo bandhig leh waxqabadka xisbiga hadduu ku guuleysto, in maxay ahayday xisbiga loo hiiliyo, codka loo cod ahaan loogu hiiliyo, walahaasoo dhan baan kusoo bandhigi lahayn.
Ka cusub ee shalay laga furay jungalka isaguna soo ma ogid?
May, ma ogi.
Mid cusubna shalay jungalka laydinka furay, laakiin wax filaya qaar kalena way jiraan, malaa ma ogid. Laakiin waa muhiim aragtidaasi. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii Maxamed Mooge kasoo jeeday, kii guri haya, kii karayn kara, kii muxuu ahaaye dibad ka imanaya, kii ganacsade gudaha jooga, kii awooda? Maxaad ugu baaqaysaa dadka ina Mooge dhammaanteenba ee isbedel doonka reer ina Mooge?
De waxaan ugu baaqaya walaal, dee kolley ummaddu waa isbedel doon, wadankuna xaaladdu ku jiro waa la arkaa dhan walba, siyaasadii dibadda, dhaqaalihii. Dee xisbiga khaasee naga saari karayaana waa xisbiga Wadani. Markaa si aynu ugu guuleysano yool baynu leenahay inaynu meel gaadhnayn rabnaa. Dee ninkii sexdaa siciidiiba dhalay. Markaa ganacsatada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha cuqaasha waxaan usoo jeedin lahaa in xafiisya la furo degmada, maxaa yeelay xafiisya loo keeno oo maxaa yeelay waxqabadka xisbiga maxaa yeelay lagaga hadlo.
Waay, Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, Haddii guriga laydiin kareeyo ama ku kulmaysaan ama kuwan laamiyada kusoo jeeda ama guri, cawihiin iyo hawshiin iyo farsamadiin iyo intiina kale idinkuma keensanaysaan, samacadiina laydiin keeno gurigii iyo samacaddii?
Waxyaabahaas oo dhan. Waan keensanana haa, intaas annaga ka adag.
Markaa gogashiina dad intee leeg baa markaad leedahay waa u baahannahay guriga?
Oo lagala soo qayb galo miya?
Dee dadkan aad isugu yeedhaysaan aad leedahay xaafadaydu waxay u baahan tahay guri, waa xaafadee exactly? Bal xaafadda ii sheeg inaan ogaa xaafadiina halkaad uga baahi badan xafiis.
Waxaa u baahi badan halkan xaafadaha Goolada Sare, Doctor Ismaaciil.
Oo markaa Goolada Doctor Ismaaciil.
Haa, Goolada Sare.
Marka cid bixinaysa miyaad garanaysaa oo guri iyagu ku tabarucaysa, cid karaynaysa iyadana miyaad garanaysaa oo diyaara guryaha wajaada kusoo jeedaa?
Si fiican, dad badan.
Waa imise qiyaastii kiradu?
Qolku miyaa?
Maxaad doonaysaa inaad kiraysataan, maqolba ma guriba?
May, qol weyn oo hooda wajahada maxay ahayd laamiga kusoo jeeda.
Imisaa lagu kareeyaa markaa eriyadiina?
Haa, waa lagu kareeya, way badan yahin, way yaalaan, haa, si fiican way badan yihin.
Imisa qiimaha, imisaa lagu kareeya? Waa caadi ele guryaha waxa lagu kareeya $100, 200, 150. Xaafadda qiimaheeday waataa $50.
Way waa 80, waa 80.
Waaye xaafadda markaa waxaa tiri xaafadda guud ahaanteed maxaa la yidhahdaa? Golada Doctor Ismaaciil Gartaye ina Mooge xaafad miyaan magacooda la oran? Jangol, Junqar, Sayladda.
Waa halka goolada sare, waa santarka goolada sare ama Doctor Ismaaciil.
Marka xaafadda gebigeeda Doctor Ismaaciil baa la yidhaha.
Dee xaafadda Maxamed way ka tirsanta, laakiin goolada sare ee la dhahdaa.
Ha, golada saraa la yidhaha.
Haa.
Waay, saa ugu jir, saa ugu jir telefoonkaaga. Aad iyo aad baad umahadsanta. Oo dadka xaafaddaa degan oo xafiis hadduu jiro idina soo hadla, waxaa tiraa xafiiska halka halkaas ku furay, noogu kaalay, kaalay nala abaabul. Haddaanu jirin xaq bay dadku leeyihin yidhahdaan war anaga dee guriga noo baneeya. Gurina wax la isweydiiye maaha, idinkoo qiimaha garanaya $80 ba inay tahay. That simple. Hallo, salaamu calaykum.
Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Libaax Xuseen Cadaala, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtada.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Haye, waa degmadee?
Waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysaan kaala soo hadlayaa, waxaan kaala soo hadlayaa Gacan Libaax.
Haye, say wax u socdaan Gacan Libaax?
Gacan Libaax si wacan bay wax u socdaan, dhalinyar firfircoon baan weliba haysanaa oo aada u wacan. Ballanqaadii hore anigu halkan ka gudbiyey ayaan caawa ku guddoonsiinaya calamaan aan halkan ka sheegay inaan bixinayo.
Maasha Allah.
Oo itiso itaabsidii aadna bartay ayaan ku socdaa. Weliba 9 cishaan imika lambarkaaga soo garaacayo, sagaalka cishaba bisha koodeedaan ku dhawaaqay inaan tobnaadkoodeeda bixinayo. Waa iga diyaar 600 xabo.
Oo adigaa habeeyo diyaariyey?
Anaa habeeyo diyaariyey. Weliba WhatsAppkan kuugu soo diray waa koofiyadaha dumarka kii gacanta lagu qaadanayay, carruurta yararkoodii, oo carruurta yar baa weliba aada u xeejisay moogta xafiisyadoo leh adar calamaanasiiya moogta, calankiina waxaa la jeclaysiiyey carruurta yareed.
Haddaba maalinta ololahaad fasaxaysaa, ololaha koobaad, maalinta ololaha koobaad Wadani leeyay ayaad u qaybinaysaa ood xaafaduun u qaybinaysaa. Xaafadaa aad kasoo toosto inta kula dariso oo dhan baad ka fargaraynaysaa. Sakada gurigaaga sidana iyo sakada sidana, cid kale uma dhiibaysid. Waxaad leedahay inagu calaamadeena xafiisyaha tegina, 600 calan baynu qaadanaynaa, meel inoo dhiga, maalin walbo la baxayaba la baxa, ha tuurina. Waxaana lacag bay nagu joogaan, lacagtan waxaa laga keenay isla xaafada uun, iyadunbaa gurtay, dee inoo ilaaliya, ila ma aha warshad aynu meel kasoo daabacanayne. Marka maalin walba la baxa, maydha, intaana waad u raacinaysaa, dee waa ku kaa.
Waaye waxaan kala soo kordhinayaa inankaa boorarka ka hadlayay, boorarkaas waa muhiim.
Haye.
Waxaa magaalada boorarkii qabsaday wax Kulmiya la idhaahdo oo aada u kireystay boorarka. Si deg dega waxaan ugu baahanay in boorarka Gacan Libaax oo kale aada umu kiraysan, in horta bal Gacan Libaax laga fur yeelo oo laga fur yeelo meelaha aanu kiraysan, toobamka suuqa isagiibaa ku dhegsan, dee in kuxiga la kiraysto oo lagu dhejiyo weeyaan.
Marka u baaq, maxaad ugu baaqaysaa markaa cid kastoo khusayso iyo cid kastoo danaynaysa?
Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo danaynaysa xusbiga Wadani inuu najaxo, uu najaxuu noqdo, inay furaan jeebka oy gacanta furaan ooy jeebabka ballaqaan oo meel kastaba ballaqaan. Dee ballaqa iska odhan mayna lene, in anaguna wax ballaqna weeyaan.
Oo biraha ballaqa, birtaa muhiim.
Qof kastooba adigu maamul, adigu jeebadaada fur, ka boorka gurigaaga ku hor yaalla intaanu Kulmiya karaysan adigu karayso, haddii kale iga horgoodhade.
Aad iyo aad baad
Guri kastaba boor baa ku hor yaalla, Kulmiya la hor socay. Guryaha ugu waaweyn magaaladana innagaa leh. Waxa weeyaan boorkan kugu hor yaalla inaad adigu karaysato isku day, xaq laa tahay adigu gurigaagibuu ku hor yaallaa. Dee adigu inaad la hadasho ninkii boorka lahaa oo tiraa adeer aniga ii kire oo markayga anaa kiraysanaya inaad tidhaaho weeyaan. Guryaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa toomka ku yaalla waxaa iska le nimanka loo tirinayo dee mar walba lagu qodqoday magaraasa xusbigaa loo tirinayo, inkastoo xusbigaa ay dadkooda leeyihiin ayaa iska leh. Guryahoodina waxaa laga hortaagayaa boodhar kale iyo calamaan kale. Maaha najuxuu taas.
Taasaa ku talinaya.
Waa mahadsanta. Marka wuxuu leeyahay guryaha Garxajisow bixiya boodharka iyo wajaadaha. Waa good point. Isaguna wax wanaagsan buu kala hadla, juf ahaana waa idinla hadla. Hello, salaamu calaykum. Waa magaaladee?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo, waa magaaladee?
Waa Burco walaal, Burcan kale.
Haye, see Burco waxu socdaan? Waa xaafadee baad joogtaa?
Balaasaan deganahay walaal, Balaasa.
Balaasa imse xariif maxaa ka furan xafiis wadaniya? Hawsha Balaasa siday u socotaa, areada Balaasa ee wadani?
Haa, si wanaagsan bay socotaa, labada codba waa wadani. Mawduuca aan kaa yara dhex galo walaal.
Haye.
Burco maanta waa wadani. Habar Jecloo dhamina maanta waa wadani. Ninka 12 sano xisbiga kusoo tabcayay ee
Waan ka xumahay, idaacadda Radio Alcadaala waxaa ka mamnuuca qofku inuu dhex galo mawduuc kale iyadoo aan mawduuc ku jirno. 7 sanana saasay idaacaddu u dhaqmaysay. Please and please, mawduuca aynu ka hadlayno, nervous bay idaacaddu noqotaa. Mawduuc aynu ka hadlayno mooyaane mawduuc kale ha gelinina. Waxaynu ka hadlaynaa waa in wadani guuleysto. Marka maxaa ka dayacan City Palace? Ku weydiiy su-aasha, iga jawaab. Haddaa maqlaysaa, Xirsi waa nin qiimo badan, 12 sano iyo in ka badan baa dalkan tacab badan gashaday, xukuumadda markuu fadhiyay wasaaradaha dhisay. Waa nin qiimihiisa wata, kartidiisa wata.
Madaa jaray walaal?
Ha, anaa jaray, waayo mawduucay ka baxsan tahay doodaasi.
Ma mawduucaan kuu sheegaya waxa weeye
Hee.
maanta inaad isbahaysi ku meeraystaan oo aad tirahdaan xisbigii wadani baanu ridaynaa.
Waa heego, waa heego, kani waa heego. Xisbigii wadani baanu ridaynaa, stupidity weeye. Waa waxa ugu stupidsan eed heegay suuqa la soo geli karto. Maanta xisbigii wadani baanu ridaynaa. City Plazana kama soo hadlaya, waa shaqadii heega tani. Wadani waa xisbiga ugu qiimaha iyo darajada sarreeya saaka Somaliland. Waa xisbiga intaas oo qurba joogi membership ay dhiibto qabiil walba leh. Waa xisbiga gobol wal iyo degmo walba ka samaysan heegoy. Haddaad maqlaysaan, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waa xisbiga saaka darajada koobaad ku baxaya. Dadka wadanina kalsooni darra ma haysto. Musharaxaanay kalsooni darra haysan oo waa nin isku kalsoon. Guddoomiyahaanay kalsooni darra haysan oo waa nin isku kalsoon. Annagaa ku kalsoon oo taageersan. Ma nihin wadani, laakiin madax dhaqameed baanu nahay, activistayaal baanu nahay, berber taagan oo dhisaya xisbiga wadani inuu soo baxo. Waa xisbiga ugu bajetka iyo dhaqaalaha fara badan leh saaka inuu meesha yaallo. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Iyadoo ay sidaa tahay ayaa ummadda Somaliland xataa madaxweyne ku-xig.